Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Ninkii Trump ahaa guuldarro weyn ayaa maanta u soo hoyatay. Waxaan ogeyn bishii hore in Trump uu ku amray wasiirka cadaaladda inay si deg deg ah dacwad ugu soo ogto taliyihii hore ee FBI-da Maraykanka James Comey iyo Letitia James oo iyaduna xeeralyaha guud ee gobolka New York ah. Waxaa jirtay Trump garsoore uu magacaabay oo Eastern District of Virginia uu u magacaabay. Ninkaasi markii baaritaan uu ku sameeyey labadan xubnood, waxa uu yidhi: "Anigu wax dembiya waan u waaye." Ninkii wuu iscasilay, laakiin Trump waxuu yidhi: "Aniga ayaa xilka ka qaaday oo ninkaasi shaqadiisa waa uu gudan waayey." Trump wuxuu rabay ninkaasi inuu dacwad ku soo ogo James Comey iyo Letitia James, laakiin wuxuu yidhi: "Wax dembiya waan ku waaye." Kadib Trump haweeney la taliya uu ahayd oo Lindsey Halligan la yidhaahdo, oo horey aan arrintan maxkamadaha iyo aan uga soo shaqaynin, oo ahayd sidoo kale caymiska iyo waxyaabahaas qaabilsanayd, ayaa wasiirka cadaaladda Pam Bondi waxa uu ku amray in ay magacaawdo, islamarkaana kadib booskii ninkii uu iska casilay, kadibna ay dacwad ku soo ogto James Comey iyo weliba Letitia James. Intii ayay samaysay wasiirka cadaaladdu. Lindsey Halligan oo Trump la taliyihiisaed ayaa la magacaabay. Isla markiina waxay dacwad ku soo oogtay taliyihii hore FBI-da James Comey oo lagu haysto laba dacwad oo ah inuu Koongareeska been u sheegay iyo inuu Koongareeska ka hor yimid kulan ay lahaayeen. Letitia James oo xeeralyaha gobolka New Yorkna waxaa lagu haystay in arrin la yidhahdo mortgage fraud, guri ay lahayd oo dad ay ka kiraysay inay dhahaysay waa deganahay, arrimo noocaas adi wax mortgageka la xiriira guryaha dadku ay leeyihiin. Laakiin Trump labadan qofba cuqdad uu caloosha ugu hayay. James Comey dadka aad u dhaliila ayuu ka mid ahaa Trump. Letitia Jamesna waaba haweeneydii dacwadda ku soo ogtay Trump intii uu musharax madaxweyne ahaa, oo ay tiri ganacsiyadii uu ku lahaa New York lacaga aysan joogin ka badan ayuu qiimahooda sheegay si uu bangiyada been uga helo. Waa tii 34-tii dambi lagu helay, islamarkaana laga mamnuucay isaga 3 sano isunuusan ganacsi ka samayn karin New York, wiilashiisana Eric iyo Don min 2 sano sidoo kale laga mamnuucay. Lacagtii lagu ganaaxay oo faraha badnayd oo ku dhowaad half a billion ahaydna garsoore ayaa ka dhaafay muddo dhowr bilooda ka hor. Marka waxa uu doonaya Trump inuu James Comey iyo Letitia Jamesba uu ka argoosto. Laakiin waxaa la yaab lahayd toddobaadkii hore markii maxkamad la isugu yimid dacwadda James Comey in haweeneyda Trump uu ku amray wasiirka cadaaladda Lindsey Halligan inuu u magacaabo booskii, islamarkaana dacwadda ku soo eegtay labadan xubnood, in maxkamadda ay ka hor qiratay in marka dacwadda lagu soo oogayey ninkan la yidhahdo James Comey aan xeerbeegtida la wada tusin dacwadahaasi oo laba xubnood oo keliya la tusay. Garsooraha ayay ka hor qiratay arrintaasina, dhabarjab weyn ayay ku ahayd Lindsey Halligan iyo wasaaradda cadaaladda dacwadda ay ku soo ogeen James Comey. Marka maanta ayaa garsoore federaala oo fadhiista Eastern District of Virginia oo la yidhahdo Cameron Curry waxa ay sheegtay in labada dacwada oo James Comey, taliye hore FBI da, iyo Letitia James, xeerlaha guud ee gobolka New York, lagu soo ogay badaluu ay tahay oo gebi ahaanba ay tuurayso oo ay meesha ka saarayso. Waxayna tiri magacaabistii Lindsey Halligan oo loo magacaabay booskaasi inay garsooraha ay noqoto ama dacwadoogahan iraade Eastern District of Virginia sharci darro ayuu ahayd magacaabisteedu. Sidaa darteed dacwadahan ay ku soo ogtay labada qofba waa la baabi'iyey. Marka waxaa meesha ku jirtay ninka la yidhahdo James Comey in dacwadda maalinta marka lagu soo oogayo bishii hore waxa la yidhahdo statute of limitation ayaa jiro. Qofka haddii dembi uu galay oo dembigaasi muddo cayiman lagu soo oogi waayo, waxaa ka dhammaanaysa muddadaasi oo qofkaasi haddii wakhtigaasi la dhaafo aan lagu soo oogi karin. Marka ma aqaan hal maalin maa ka harsanayd statute of limitationkii markii James Comey dacwadda lagu soo oogayay, saan u malaynayo. Sidaas darteed waxay tahay marka dacwo dambe laguma soo oogi karo oo waa la baabi'iyey. Marka ninkii Trump ah caawa dhuunta ayaa kala go'an. Laba xubnood uu doonaya inuu ka aargoosto dacwadihii uu amray in lagu soo oogo, gebi ahaanba garsooraha waa uu baabi'iyey. Trump xilligii uu musharaxa oo madaxweyne Biden waddanka madaxweyne ka ahaa, Trump wuxuu dhahayay Biden waxa uu siyaasiyiinta ka soo horjeeda uu u adeegsanaya FBI-da iyo wasaaradda cadaaladda, uu hubaynayaa dadkii dacwad lagu soo ogaya. Laakiin hadda isla asagii ayaa isticmaalaya wasaaradda cadaaladda iyo FBI-da oo dadkii isaga ka soo horjeeda waxa uu doonayaa inuu ka aargoosto. Marka Letitia James qoraal ayay soo saartay, waxay tiri: "Waan ku faraxsanahay guushan," islamarkaana waxay tiri: "Waxaan aniga oo aan cabsanaynin aan u sii shaqayn doonaa dadkayga." James Comeyna hore ayuu u sheegaba maalintii dacwadda lagu soo ogay ayaa bartiisa X muuqaal uu soo geliyey, wuxuu yidhi: "Arrimaha dacwadahan laygu soo ogay sal iyo raad midna ma lahan, maxkamadda ayaanan isla tiigsan doonaa." Marka.
James Comey iyo Letitia James dacwadihii uu Trump amray. Sidoo kale qoraalkii Trump uu ku amrayey wasaaradda cadaaladda uu dhahayey wakhti dambe lama sii sugi karee labadan xubnood dacwad ha lagu soo ogo, xitaa garsooraha ayaa la hordhigay oo la yidhi bal amarkan arag, madaxweynaha ayaa wuxuu dhiibaya amarkan ah in dacwadna la ku soo oogo. Marka arrintan waa arrin siyaasadeed. Marka sharcina ma ahan in madaxweynuhu isagoo awooddiisa isticmaalaya in wasaaraddiisii cadaaladda uu amar ku siiya dad in dembi loo raadiyo. Xitaa wuxuu yidhi wax un u raadiya, dembi u raadiya oo dembi lagu soo ogo. Marka ninkii Trump ahaa arrintiisii waa fashilantay, islamarkaana James Comey iyo Letitia James caawa Letitia James waa ay faraxsan yihiin, islamarkaana dacwadihii Trump uu yidhi ha lagu soo ogo gebi ahaanba garsooruhu meesha wuu ka saaray. Trump ilaa hadda ma uusan ka soo hadlin, haddii uu ka soo hadlana waan ogaan doonaa insha Allah, waa idiin soo gudbin doonaa. Aad iyo aad umahadsantiin.